Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusay xuska maalinta qaaxada ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ka dhacday barxadda waadhka Tiibida ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, madaxa waadhka qaaxada ee gobolka Sanaag, xildhibaano iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana intii munaasabadaasi socotay halkaasi deeqa lacageed oo ay kusoo yabooheen qaar ka mid ah hablaha qurbajooga ee wadanka Ingiriisku halkaasi lagu guddoonsiiyey dadka beeshinka ah ee la ildaran xanuunkan tiibida. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay madaxa waadhka qaaxada Faarax Maxamuud Jaamac oo ka warbixiyey maalintan oo kale.
Maanta waa maalintii loo gartay inay tahay maalintii tiibida ee adduunka. Waa maalin la isla gartay. Waa xanuuno waxa weeye global disease baa la yidhahdaa. Waa xanuunada isku xidhan ama caalamku iskaga xidhan yahay. Wuxuuna ka dhashaa oo qaada waa airborne disease, xanuunada ka dhasha ama raaca hawada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sacdiye Maxamuud Caruuse oo ku hadlaysay afka gabadha kusoo deeqday lacagtan iyo Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale.
Bacdi anigoo ka wakiila Haweeye Saalax oo isbitaalkan soo waday muddo 9 bilood ah, iyadoo annagana nooga wakiilahayd, ayaa nafteedii ku hadlayaa. Waxa weeye Haweeye waxay lacagta soo gaadhay waxay ahayd 3,900. Lacagtaas waxay ka timi 3,090. Waxay ka timi lacagtaasu magaaladana qayb baa ka timi, laakiin qurba joogta oo Haweeye nooga wakiilahayd halkan. Lacagtaasi 9 bilood ayay soo quudinaysay, raashinkii bay bixinaysay, iyadaa quudinaysay.
Runtii dadka ka shaqeeya cisbitaalka TB-da waa u mahadnaqaynaa. Sidii uu dhakhtarku imika inoo sheegay, waa dad dee iyagu ku dhex jira xanuunkii oo dabeedna dee u tadarucay, dadka tabaruc u sameeyey. Kuwaana waynu u mahadnaqaynaa, kolleyba Ilahay agtiisana waxbay kaga helayaan. Waxaan kale u mahadnaqayaa dadka qurba joogta ah oo sidaan filayay maanta halkana in lacag loogu hayay cisbitaalka ayaan filayay. Kuwaana waa uga mahadnaqaynaa wixii ay u soo ururiyeene ay ugu talagaleen cisbitaalka TB.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Axmed Caray oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay dadka iyagu xanuunkan qaaxada qaba.
Dee bahashan waa khatar, qof walba qof kale ka foga baa odhan lahaa. Intaynu wax isu sheegayno dee waa khatarta, waa dhici kartaa. Dunida waa laga cirib tiray iminka, dunida kale oo dhan waa laga cirib tiray, laakiin dunida innaga waxay noogu sii ciribtirka inooga sii aanay inoogu suurtagelaynin waxa weeye dee dadkeennii ma wada gaadhin nafaqadii, ma wada gaadhin nadaafadii, ma wada gaadhin, ma garanaysaa, waa cudur dadka faqiirka u badan. Faqiirka ma diidayna waa.
Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inuu idinka siibo, laakiin adeerayaal liibaane ha fidininaye. Qofkii meel wax ku tufow aas baan idinkula ballamay. Waa naftaadina ha khasaarayn, shaqaalihii caafimaadkana ha khasaarayn, wixii dawo lagu siinayana ha khasaarayn, ciddii ku caawinaysayna ha khasaarayn. Waa mid innagayna saaran. Mar labaad dadka xanuunka ku dhaco waa wax fudud wey, wax aada u fudud, laakiin innagu cuqud baynu ka qabnaa TB-da. Laakiin TB-du sida caalamku u yaqaano durayga waxba kama duwana.
Gabagabadina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay.
Waxaa la ii sheegay in dhakhtarkan dhul uu leeyahay dad shacbi ay haystaan. Isuduwaha waxaan farayaa dhulkii aniga iyo guddoomiyaha golaha deegaanku waa iska kaashanaynaa iyo ciidamaduba waa la bannaynayaa. Waad aragtaan, waa la bannaynayaa. Cid laysu daba taagaya ama laga habadaysanayaa ma jiro. Ninkii haystow, kii ku xadgudbadow, iminkaba foojow laguu sheeg, ka sii gura alaabadaada iyo ciddii wixii kaa yaallaba. Hadday daartay cagaf baanu ku dhufanayna.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.